Horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa meel xalad leh maraya. Waxaa iminka loo gudbi doonaa qaybtii labaad ee horyaalka oo kooxaha waxaa u bilaaban doonaa wareeggii labaad inay is arkaan. Kooxda Liverpool oo horyaalka hogaaminaysa ayaa calawalaynaysa. Weliba tababaro cusub oo Arne Slot la yidhahdo Holland laga keenay ayaa kooxdii isku dabaritay, cirkaas iyo caddaas ay maraysa. Hal kulan baa laga badiyey, inkastoo kooxda Nottingham Forest gurigooda ay kaga badisay, laakiin haddana tababaraha reer Holland meel ayuu u socdaa. Muxuu sameeyey? Sideeba kooxda wax uga bedelay? Arsenal oo kaalinta labaad imika ku jirta bacdamaa Chelsea la qabtay shalay, ma la oran karaa in markaa ay noqonayso kooxda kula loolamaysa, bacdamaa Man City laftigeeda la isku duubay oo kooxda Everton shalay ay ku dhigtay iyadoo weliba garoonka Etihad Stadium lagu ciyaarayo? Haddaba Siciid Cali Muuse, saxafiga weynaa Soomaaliyeed ee caanka ku ahaa arrimaha ciyaaraha, waa taageero weyn oo Liverpool ah. Dabcan barnaamijka ciyaaraha iyo BBC aad ku xusuusataan Siciid. Siciid, hadda meel waxaad maraysaan aan laydin qaban karin. Maxaa isbedelay Liverpool? Arne Slot muxuu kusoo kordhiyey?
Mawlid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa waaba laga yaaban yahay sanadka Liverpool. Tiimku waa tiimkii uu Klopp ka tegey, waxa lagu soo daray oo lagu soo kordhiyey ma jirto. Tiimku waa intiisii uun, laakiin ninkani wuxuu la yimi wax la yaab leh oo ah in uu tiimamka uu la ciyaarayo habka ay u ciyaaraan iyo habka ay laga yaabo inay ula ciyaaraan Liverpool ciyaarta soo socota oo kaleeto ayuu wax ka bedelay. Wuxuu markaasi bartilmaameed ka dhigtay ciyaartooyga kooxdaasi ugu khatarsan iyo kuwa ugu daciifsan. Had iyo jeerna taasi waa lagu xisaabtamaa, laakiin ninka kan wuxuu la yimid tactic kaleeto oo aan hore loo arag oo aan kooxaha kan Premier League hore ugu ciyaarin oo uu malaha xagga iyo Holland kala yimi. Waana sababta keentay in ninka la xusho oo raggii kaleeto oo dhan oo markaasi la doonayay inay tababare u noqdaan kooxda looga bedelay. Marka ciyaartaygii Klopp ka tegey ayuunbuu wax ka bedelay oo nin walba u sheegay meesha uu ka liito iyo meesha uu ku fiican yahay, marka oo uu si gaara ula hadlay oo wax ugu sheegay, iyo isagoo markaasi wadan ahaan tiimkii kooxdii oo dhan sida ay u waajahayaan kooxda ka hor imanaysa iyo habkay ula ciyaarayaan. Haddaad u fiirsato, Mawlido, ciyaarina ciyaar la mid maaha ciyaaraha kooxaha markuu la ciyaarayo. Haddaad u fiirsato inta kooxood ciyaarood ay soo ciyaareen sanadka, ciyaar kasti waa ka duwan tahay ciyaarihii habkii ay u qaabileen kooxdii kooxda ka horreysay. Marka taasaa keentay in uu dhaliyo, laakiin awalba waa ciyaarayeen ciyaartooyganiti oo kuwii uu Klopp ka tegay weeye, laakiin habka wax ka bedela waa kaa.
Waa gartay. Dabcan waa runtaay oo waxaan hadda arkaynay inuu wax aad wax uga bedelay xagga difaaca oo kale, oo Liverpool hadda waxaan ognahay difaaca iyada ugu fiican horyaalka. Waxaa moodaa ciyaartooygana hadda Alexander Arnold oo kale inuu weerar badan aadi jiray, laakiin hadda waxaa moodaa inuu ku ilaaliyey inuusan soo dhaafin meeshiisu difaaca uu joogo. Qaab ciyaareedkaas xagga difaaca uu dhisay miyuu wax ka bedelay, mise ninkana dee koox dhisan buu u yimid oo nasiibkiisay noqotay?
Mawlido, meesha ugu weyn ee la taaban karo oo wax ka bedelay ninkan Slot waxa weeye xagga dhexda. Saddexda nin ee dhexda haya haddaad u fiirsato, Mac Allister iyo Gravenberch iyo ninka la Szoboszlai, saddexdaasi haddaad aragto sida ay u ciyaarayaan oo ay isugu xidhan yihiin saddexdu, waad ya yani waa meesha iyo marka xataa Jones uu soo galo oo aanay waxba ciyaarta iska bedelaynin, meesha ugu khatarsan ee laga dareemi karo isbeddelku waa halkaa. Haddii isbeddelka dhexdu uu noqdo mid difaacana gacan siiya, weerarkana gacan siiya, oo ay labadaba midna ka soo kaxayaan, midna ay supply gareeyaan ama kubadda gaarsiiyaan, marka kooxda lama qaban karo. Taas marka waxay keentay, Mawlidow, in kooxda Liverpool weerarkoodu ay gool badan dhaliyaan oo ciyaaro badan ay badiyaan amaba ay barbardhac keenaan, sidii ciyaartii Newcastle iyo tii Tottenham oo kaleeto oo min saddex gool runtii iyagu ay dhaliyeen, inkastoo tan Tottenham dee Liverpool lix gool dhalisay. Taa ay lixda gool dhaliyeen, ilaa saddex ama afar gool oo kalena way dhalin karayeen oo runtii ama goolwalaha difaacay ama birta ayay ku dhacday. Marka halka laga dareenka weyn uu ka dhalinaya waxa weeye Mar haddii uu xidhiirku difaaca dhexda weerarku ishaysto oo silsilad yahay, oo ciyaartooyga difaacu markuu kubadda hayo uu garanayo ninka weerarka in meesha uu ninkaasi kubadda dhigayo, sidii goolkii ugu horreeyey oo uu Luis Diaz uu dhaliyey oo uu laadka uu ku tawaaliyey ninka la yidhaahdo Alexander Arnold. Haddaad aragto laadkii uu siiyey, uu ku siiyey, uu laaday Alexander Arnold oo uu madaxa u saaray ninka la yidhaahdo Luis Diaz, waxaad arkaysaa inay tahay wax wada socda. Luis Diaz wuxuu garanayay oo uu akhristay in uu Alexander Arnold uu kubadda soo laadayo oo uu meesha halkaasi ama madaxa u saarayo ama agtiisa uu keenayo. Sidaa liajligeed ayuu markiiba kubaddii oo laadkii iyo orodkii u orday baa wada socday, sidaasuu offside u noqon waaye. Marka waxaad moodaa ciyaartooyga qudhoodu isfahamka ay isfahmayaan inuu wax weyn ka qabtay ninkan la yidhaahdo Slot, taasaana keentay inay goolal badan ama badin badanba ay keenaan.
Waa gartay. Waxaa la yidhahdaa laakiin xagga weerarka waad ka dhisan tihiinoo waxaan arkaynaa Gakpo iyo Jota hadduu yimaadaba gool iska dhalinaya. Saalax waa aragnay, waxaa isbedelay ninka la yidhahdo laftigiisa Diaz caadi ma ahan, Nunes waxaa qalqalda mararka qaarkood, laakiin waxbuu dhaliyaa. Laakiin xagga difaaca haddii Van Dijk dhibaata ku timaado, ma isdhihi kartaa Liverpool oo u dhitinaysaa halkaas?
Difaaca xuduntiisu waa Van Dijk, inkastoo Konate hadda ayaamaha kan dhaawac ku maqan yahay, laakiin Gomez oo aan aad u ciyaari jirin ciyaarahana weliba waqtigii Klopp aan aad loo ciyaarsiin jirin ayaa qudhiisu khibrad la soo baxay oo dee weliba sabir leeshay oo aad u sabray. Waayo nin sidiisoo kale u ciyaaraa waxaa laga yaabaa inuu oran lahaa Liverpool waa iskaga tegaya, laakiin kamuu tegina, wuu sabray oo samirkiisi waa kan imika dee laga abaalmariyey oo imika isagaaba dee xaggii ka ciyaaraya. Konate khatar buu ku hayaaba haddii Konate markaa dhaawaca ka bogsado in Gomez sida looga qaadaa meesha ay adag tahay, inkastoo Konate dee laacib wanaagsan yahay. Laakiin difaacu wuxuu ku dhisan yahay, runta markaan kuu sheego, waxa weeye waa Van Dijk. Imika waxaa laisku raacsan yahayba inuu yahay difaaca adduunka ugu wanaagsan waqti kan la joogo, oo xagga hore, xagga difaaca kubadda ka ciyaara. Wuxuu noqday gidaar aan la dhaafi karin, derbi aan la jebin karin. Konate markay salaana laba nin oo dhaadheer weeyaan oo labaduba oo Konatena logtiisa dheer iyo buu musaa ugu soo laabayaayo sidii aad moodayso bahasha tii faraha badnayd. Marka waxaad isleedahay nimanka la dhamari kari maayo dee Robertson iyo Trent Alexander Arnold labaduba dee aad bay iyaguna u fiican yihiin, iyo Tsimikas oo isaguna qudhiisa markii soo gala, yarka Bradley oo isaguna inan yara oo de mustaqbalka halka Arnold halkiisa laga yaabo inuu golo hadduu naga tago, waa tan laleeyahay waa tegaya oo xagga Real Madrid iyo meelo u socdaa. Laakiin Maxamed Saalax iyo Van Dijk waa la hubaa iyagu inay joogayaan insha Allah sanadkan.
Laakiin Maxamed Saalax heshiis fiican lama siin ilaa hadda, lacag looma ogolaan. Liverpool waa ognahay koox lacag ogol ma ahan, oo sida Man City oo kale ama Chelsea oo kale oo mushaar badan siinaysa ciyaartoyda. Marka Saalax hadduu tago Liverpool, Liverpool ma ahaanaysaa, Siciid?
Ha, nimankan Maraykanku waa niman xagga lacagta waa ku dhegan yihiin, sida Ingiriiska maaha oo Maraykanku waa waxaad moodaa inay baasha ku adag yihiin. Berigan Sacuudiga joogay baa la oran jiray nimanka Sacuudiyiinta ah, waxaa laga yaabaa inaanu hal riyaal ku siin oo isagoo lacag badan haya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu wan kuu qalo. Marka nimankan Maraykanku siday lacagta u bixiyaan way adag tahay, laakiin waxaan u malaynayaa rajada weyn ee la qabaa wax inay tahay inuu Maxamed Saalax joogi doono, waayo Maxamed Saalax waktiga kan waa ciyaartooyga ugu wanaagsan xagga hore ee ka ciyaara adduunka ugu wanaagsan ayaa dad badan isku raaceen, aniga mooye maahe. Waxaa la isku raacay inuu yahay kuwa xitaa Liverpool aan taageerin, maxaa ahay toy, kooxaha kale taageera, sida Gary Neville oo kooxda Manchester United ahoo aan la tusin Liverpoolba, wuxuu aaminsan yahay inuu Maxamed Saalax yahay, Maxamed Salaax inuu yahay ciyaartooyga san ugu wanaagsan waktiga kan. Sababta Ballon d'Or loo siin waayena la garan maayo, laakiin waxaan u malaynayaa sanadka inuu qaadi doono. Gool dhalintana isagana iminkana isagaaba ugu horeeya, oo ninkii Haaland ahaa dee bahashi waati xitaa laga qabtay shalay, penaltiga laga qabtay oo waxba dhalin kari waayey. Marka maxaa ahayd, waxaad moodaa inuuba yahay dee cid ka horeysa.
Isaga iyo ninkaasi Junior u ciyaara kooxda Real Madrid, labaduba laba ciyaartooy wanaagsan weeye runtii, oo aad iyo aad u ciyaara. Marka waxaan isleeyahay sanadkan biladaasi, koobkaasi iyagunbaa miduunu qaadi doonaa.
Siciido, waa yahay, waa soo gabagabaynaynaa. Marka Man City dabcan way dhutinaysaa, dhaawac baa ku yaal. Koox lix kulan laga badiyey iyadoo la marayo wareegii qaybtii hore ee horyaalka, weli maysan qaadin horyaal, waxay ku dhammaysataa un afarta ugu badnaan. Yaa welwel idinku haya marka Liverpool is leedahay Liverpool dhibaata ay kala kulmi kartaa? Ma Arsenal oo labadii xil ciyaarada ugu dambeysay sigtay, mise Chelsea oo calamalaynaysa, inkastoo shalay laga badiyey, gurigooda lagu garaacay oo 45 sano Fulham oo ka badin baa ka badisay garoonkaas kaga badin?
Ha, waxaan isleeyahay de horta ciyaaraha Premier League Liverpool iyo ciyaaraha un maxaa toy Yuruba labadaba iyagaa hogaaminaya. Weli lagama badinba ciyaaraha maxaa toy koobka Yurub. Marka mar hadday labadaba hogaaminayaan, dee wuxuu soo dhawaanaya ma jiraan baan isleeyahay. Sanadka maanta ah waa sanadkii Liverpool. Laakiin Arsenal iyo Chelsea, inkastoo Chelsea laga badiyey ciyaartii shalay, waxaad moodaa in labaduba ay dee soo dhow dhow yihiin. Manchester City koox walbi meel bay gaadhaa, heer bay gaadhaa. Liverpool ba mar bay 70aadkii iyo 80aadkii looma soo dhowaan jirin Yurub iyo ciyaarihii Division One-ka la oran jiray Ingiriiskaba dee way qaadi jireen. Manchester United 90aadkii dee ilaa 2000 iyo xoogaa iyaga haystay. City muddadii 2010kii ilaa wixii ka dambeeyey waa soo dhodhowaayeen, ilaa intii Klopp u yimid 7dii sannadood uu joogana saasay ahaayeen. Marka waxaad moodaa koox walbi waa sida caalamka imberadorad kasti meel markay gaadho dee hoos bay u degtaa. Dee markaa meeshii bay gaadheen, halkii u sarreysay markay gaadheen hoos bay u degeen. Inkastay haddana sidaa tahay, kama madhna maanta haddadaas aynu joogno, Mawlida, ma oran karo kooxdan la yidhaahdo Man City waa ka baxday. Waa laga yaabaa tababarahoodu inuu yidhaahdo Pep Guardiola, laakiin lama oran karo meesha ka tagtay, inkastoo meel hoose joogto iminka maalinta kaalinta toddobaad ku jirto, mise kaalinta sideedaad bayba hoos ugu dhacday.
Meel bay hoos bay ku jirtaa. Siciid, waxaan kusoo gabagabaynaa, inkastoo hadda ka hor aan kaa wareysanay, laakiin dadkii aan wareysigaasi aan dhegeysan, bal si kooban, Siciid Cali Muuse, Liverpool horta xaggee bay iska soo galeen? Goormaad kooxdan taageertay, Siciid?
Waxaanu iska soo gallay, anigu aabbahay seaman buu ahay oo badduu mari jiray. Laba adeeradayana waa iyaguna la mid bay ahaayeen oo aabbahay walaalihii ah. Walaalkay iga weyn qudhiisu nin weyn ahay, curadkii aabbahayana seaman buu ahay, badduu mari jiray. Marka reer Liverpool iyo reer Cardiff bay ahaayeen, labadaasi ahaayeen. Laakiin Liverpool waxaan xusuustaa markaan wax bartay oo ABC bartay, meeshii waraaqaha loogu diri jiray walaalkay, Liverpool 45 Upper Parliament Street, Liverpool 8 baa waraaqaha loogu diray. Marka anigoo London oqoon oo meel kale oqoon baan Liverpool bartay. Marka mar dhowr iyo toddobaatankii ahayd ayaa, 73kii baan u malaynayaa, maya, waa ka horreysay, 71kii bay ahayd ilaa 70kii, ayaa walaalkay oo si imaan ahaa waxaan ku arkay koox sawir kooxda Liverpoola. Markaasaan kooxdii buu sawirkeedii buu siiyey, halkii baan ka jeclaaday. Sawirkii ilaa imikadaa waan hayaa, shandadeedu ku jiraa. Laakiin Liverpool yani iyo kooxda waxa igu dhaliyey waxa weeye noloshii wixii aan ku soo koray iyo lacagtii laygu soo koriyey aabbahay markuu dhintay xitaa waxay ahayd, iyo tii walaalkay shaqeeyey qudhiiso markii dambe to gacan qabtay, intuba waxay ahaayeen wax Liverpool laga soo shaqeeyey. Marka magaalada Liverpool saasay taariikh igu leedahay oo aan qayb ugu ahay. Adeeraday iyo walaalkay iyo aabbahay intuba ay ka soo shaqeeyeen ayay ahayd. Marka anigoo London iyo meel kale iyo wax kale, Manchester iyo Birmingham iyo oqon baan waxaan aqiinay Liverpool iyo adreska aan kuu sheegay. Markii dambena dee waa heladii baaba ku badnayd. Marka sidaa liajligeed ayaan ula qabsaday Liverpool oo u taageeraa ilaa waktigaa, ilaa imika, ilaa 70aadka ilaa imika aan u taageeraa, maxay tahay, kooxda.
Xilligaas way calawaleynaysay aad taageerada u bilowday, laakiin 30 sanoo dambe oo ilaa 90-meeyadii wixii ka dambeeyey way daala dhacaysay. Waad ku adkaysatay. Marka waxaan u fahmay meeshaad ku qiidaa lagu qalalsadaa.
Ha, markii ciyaartii ay wada ciyaareen Yurub, markii Ingiriiska ciyaaraha laga mamnuucay muddo 5 sanadooda, markii dhibaatadu ka dhacday kooxda labada kooxood ee Juventus iyo Liverpool, waa tii Ingiriiska laga mamnuucay maxaa taageerayaashooda iyo ciyaaraha Yurubba inay ka qayb galaan. Markaasay Yurub oo iyadoo ay Liverpool Yurub iyo Ingiriiskaba haysato, markaasaa ciyaaraha Ingiriiska oo dhan ay dib u dhaceen. Marka mar dambeeto oo dabayaaqadii 1080-aadkii markii loo ogolaaday, markaa Liverpool kooxdii raggii de koobka qaadi jiray iyo tiimkii way isbedeleen oo dhalinyaro kalaa soo baxday, raggii kaleto way ka fadhiisteen, inkastoo tababarayaal noqdeen oo Dalglish iyo Souness iyo ragga caynkaa lahaa. Marka waxaad moodaa in halkaa isbedelku uu ka yimi. Ciyaaraha Ingiriiska o dhan bay saamaysay, laakiin gaar ahaan halkaasaa Liverpool saamayntu ay kaga timi oo ay ciyaaraha Premier League oo aan filayo inay laba jeer qaaday ilaa berig intii la sameeyey ay ma garanaysaa ay runtii ay u qaadi weyday wax badan sida Manchester United u qaaday. Marka tii Man City baynu ka sheekeyna. Iminka Manchester United waaniga kulaa weyhay bilowgii 90-aadkii iyo bilowgii 2000-ba iyagaa haystay. Iminkana waa adiga arkaya meeshay marayaan oo labadii Manchester iminka meel duruuftu xaaladoodu way iska liidataa. Marka waxaa bedelay dee oo wacdarihii awalba lahaayeen la soo noqday, wacdarihii horeeto la soo noqday 70-aadkii iyo 80-aadka bilowgoodii. Waxa weeye Liverpool wayna adag tahay imika. Miluda waa kuu sheegayaaye, si imika loo qabtaa Liverpool halkaa marka hadday bilowdo wax maba soo noqoto. Waxaan ku leeyahay hadday sanadka qaado Premier League iyo Champions League, halkaas unbay kasii wadaysaa.
Waaya, nasiib wanaagsan Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Siciid Cali Muuse.
Thank you very much.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.